صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودان به العرب بعد العرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وبعد. Xalay lafdigii aynu riwaayaddii khatmi aljabali, riwaayadda kalena way ku taallaa, waa iyana waa saxantay, oo xadmi alkhayl oo si umaynu u dhaaftay kitaabka naftiisa qoraya ee Fatxulbaariga. Wa fii riwaayat alakthar buu weliba leeyahay, wa fii riwaayati alakhari bifatxi almuhmalati min allafdati aluulaa oo xatmi la yidhaahdo, wa bilkhaa'i almucjamati wa sukuuni ataxtaaniyati oo alkhayl iyana noqonaysa. Taas yar bay inoo dhaaftay, mogtay, waa inaan ilduufka si yar bu ku yimaadaa. Isdixaama macnaha waxa weeyaan xatmi alkhayli, macnaha waxa weeye ciidhiga fardaha, fardaha ciidhigooda isdixaama. Marka waa riwaaya jirta, labadaasi waa jiraan. Baabu muqaami nabiyi sala allahu alayh wasalam bimakkata zaman alfatxi. Ay hada kani baabu fii bayaani iqaamati nabiy, nebiga nagaanshihiisa, bimakkata maka uu ku nagaa, zaman alfatxi furashadii wakhtigeedii, zamankii furashadii maka la furanayey, yacni muddada uu ku nagaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu maka ku nagaa, taas ayuu baabaystay. Qaala imaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaanu wa Sufyaan bni Saciid athawri xaa waxadaثana Qabiisatu bn Cuqba Suwaayi qaala xadaثana Sufyaanu wa Sufyaan bni Saciid athawri can Yaxya bni Abi Isxaaq can Anas bni Malik radi allahu canhu annahu qaala: aqamnaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka maciisa ayaanu nagayn, cashran 10 ayaanu nagayn, naqsuru salaata, waanu salaadana gaabinaynay. Yacni 10 maalmood ayaanu ku nagayn Maka oo aanu salaadda gaabinaynay. Qaala xadaثanaa Cabdaanu wa Cabdillaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabal Almarwazi qaala xadaثana akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Caasimun wa Caasim alaxwal can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala: aqaama annabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku nagaa, bimakkata maka wuxuu ku nagaa, 19 yowman, 19 maalmood, yusallii wuxuu tukanayey ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayey. Tii horena 10 baa la yidhi, tana 19, tacaarud baa ka dhacay, nu ka hadli doonaa. Qaala xadaثana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus alyarbuuci qaala xadaثana Abu Shihaab Cabdirabbi bnu Naafic can Caasimin, Caasim Axwal, can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: aqamna maca anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisa ayaanu nagayn, fii safarin 19, 19 maalmood ayaanu ku nagayn, naqsuru xaalaanu gaabaynay asalaata, salaadaanu gaabaynay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wanaxnu naqsuru, waan gaabaynaa, maa baynana wa bayna 19, intaas baanu gaabinaynaa salaada. Faidaa zidnaa, haddaanu intaa tirada ka badinana, atmamnaa, waan dhammaystiraynaa. Kitaabu salaa baynu kusoo maray axkaamta baabkaa ku saabsan, laakiin halka kan wuxuu ka hadlayaa riwaayadda Anasna waxay tilmaantay inuu 10 ku nagaa Maka, riwaayadda Ibnu Cabbaasna waxay tilmaantay 19. Tacaarud baa daahirka ka muuqda, laakiin sida uu tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar waxaa weeyaan 10-kuna waa xajatulwadaaci, oo markii rasuulku xajkiisuu xajiyey xajatulwadaac la odhan jiray, Maka wuxuu ku nagaa 14 maalmood buu ku nagaa. Maalintii afraad buu soo galay, maalintii 14aadna wuu ka baxay, markaa 10 buu ku nagaa. Markaa safarkaas wuxuu ahaa waa xajatulwadaac buu ahaa. Xadiidka Ibn Cabaasna wuxuu tilmaamaya fatxu Maka, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maka furashadeedii 19 maalmood ayuu markaa Maka ku nagaa. Marka macnahaas ayaa lagu jamcinayaa riwaayaadka daahirkooda aad moodday in tacaarud ka dhexeeyo. Riwaayaadkan uu ka keenaya sharaxa adaa iska eegan doon. Baabun wa qaala Allaythu, waa farcun iska yahay baabtii hore. Xadathanii Yunus, waa Yunus bn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibn Muslim bn Shihaab Zuhri, akhbaranii Cabdullahi bnu Thaclaba ibnu Shucayrin, wa kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaa rasuulku, qad masaxa wajha, wejigiisa mid masaxay oo haya caama alfatxi. Cala shaahidku waa halka caama alfatxi, furashadii Maka. Cabdullahi ibnu Thaclaba markaa inuu arkay Sacad bin Abi Waqaas ayaa meesha ka muuqanaysa, oo waa riwaayadda can Cabdillaahi ibni Thaclaba annahu ra'aa Sacad bin Abi Waqaas awtara biragcatin. Qaala xadahanaa Ibraahim bn Muusa qaala akhbarna Hishaam bn Yuusuf Asancaani can Macmar can Zuhuriy can Sunayn Abi Jamiila Adamri qaala akhbaranaa, uu noo warramay, wanaxnu waxaal naxnu aanu nahay maca Ibni Musayib aanu la jirno. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: wazacama Abu Jamiila, wuxuu sheegtay annahu adraka anabiya sala allahu aleyh wasalam, inuu nabiga soo haleelay, wa kharaja macahu, rasuulkana uu la baxay ilaa Maka uu la baxay caam alfatx uu la baxay rasuulka. Markaa Zuhri wuxuu xoojinaya riwaayaddaas inayana bixadrati maaragtay Saciid ibn Musayib ay ahayd. Waay qaala xadahanaa Sulaymaan, waa Sulaymaan ibn Xarbin, huwa Alwaashixi, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba wa Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Camr bni Salama ibni Qays qaala, Ayuub baa wuxuu leeyahay, qaala lii Abu Qilaaba ayaa wuxuu yihi: alaa talqaahu, maad la kulantid ninka lee Camr ibni Salama oo fatas'alahu, aad weydiisid? Qaala: falaqiitu, waan la kulmay Camr ibni Salama, fasa'altuhu, waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: kunnaa bimaa'in. Markaa waa kii dee isagoo yar tujinayay imaamka uu ahaa qowmkiisii tujinayey. Kunnaa bimaa'in, meeshaa maa baanu ku sugnay, waa mawdic ay ku degeen, maagaasoo mamari naas, meeshii dadku ay marayeen ah. Wa kaana yamuru bina arukbaanu, dadka safarka socotada ayaana soo mari jiray. Fa nas'aluhum, waan weydiin jiray, maa linnaasi, maa linnaasi, dadkii maxaa u sugnaaday, maxaa dadka u sugnaaday? Maanaa carabtan oo dee rasuulka ka hor timi. Maa haada arajulu, ninkaasi muxuu yahay rasuulku? Fayaquuluuna, waxay odhanayeen, yazcumu ana Allaha, yazcumu wuxuu sheeganayaa, ana Allaha arsalahu, in Ilaahay soo diray, ana Allaha awxaa ilayhi, alla inuu waxyooday, aw awxa Allaahu bikada, Ilaahay waxa inuu waxyooday. Fa kuntu waxaana haddaan Camr ibni Salama ahay axfadu dalika alkalaam, hadalkaa mid xifdiya ayaana. Oo riwaayata Abu Daawud waxay ahayd: wa kuntu ghulaaman faxafidtu min dalika qur'aanan kaiiran. Goobtaa dadku marayeen qur-aankii la qaadqaaday iyo dadka muslimiin ay soo marayeen baan qur'aan badan xifdiyey buuhi. Fakuntu axfadu dalika alkalaam fakaannamaa yuqaru fii sadrii, waxaad moodaa yuqaru fii sadrii, laabtayda in lagu sugay oo min alqaraar. Waa kada Kushmayhani riwaayadiisu waa bidami awalihi wa fatxi alqaaf, oo min alqaraar laga keenay, ama min altaqriyati, oo macnuu yahay kunaa yuqaru ay yujmacu, waxaa lagu jamcinayay fii sadri. Riwaayad qaarkood waxay yidhaahdeen yuqraa, yuqraa yaa madin qoraya intaba shaar baa keenay, yuqraa ay yulsaqu, laabtayda lagu dhejinayo ayaad moodaa buu yidhi. Wa kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, talawamu biislaamihim alfatx. Talawamu bimacnaa ay tatalawamu, tantadiru, waxay sugaysay carabi biislaamihim alfatx, islaamnimada furashada markay la sugayeen. Waxay dhahaan haddii Maka la furto Ilaa Maka waxaa fadhiya Quraysh baa fadhida oo waa caasimadii iyo nimankii dee mogtahay mucda Carabta u ahaa, meeshaasay eeganayeen. Fayaquuluna wuxuu utrukuuhu wa qowmahu, bal isaga qoomkiisu daaya, fainahu in dahara calayhim, hadduu ka adkaado, fa huwa nabiyun saadiqun, waa nebi run sheegaya. Falamaa kaanat waqcatu ahli lfatxi, markay dhacday dhacdadii fatxi Maka, baadara kullu qowmin, qowm waliba wuxuu soo degdegay biislaamihim, wabadara abi aabayna waa u degdegay buu yihi, uga dheereeyey biqowmi biislaamihim, tolka islaamnimo ayuu uga dheereeyey. Camr bn Salama baa hadlaya. Falamaa qadima, markuu yimi, qaala wuxuu yidhi: ji'tukum, waan idiin imi, wallaahi baan ku dhaartay, min cindi nebiy baan ka imi xaqan, yani kaasoo dhaba. Faqaala wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu noo sheegay buu yidhi: salluu salaata kada, tukada salaadda caynkaas, fii xiini kada, xilligaa tukada, wa salluu salaata kada fii xiini kada, salaadaana tukada waqtigaa tukada. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo gasho oo waqtigeedu u yimaado, falyu'adin axadukum, midkiin ha addimo, walyaummakum akharukum qur'aanan, ka idinku qur'aan badan dadka ha tujiyo. Fa nadaruu, way eegeen, falam yakun axadun, axad ma jirin axadkaasoo akara qur'aanan minii, qof iga qur'aan badan ma jirinba. Waa wiilkii yaraaye Camr bin Salama. Limaa kuntu ataraqaa min arukbaan, sababtu waxay tahay waa waxaan kala kulmayey dadka socotada ee meesha kusoo degaya safarka ah baan qur-aanka kala kulmayey, macnaa dee aan ka qabsanayey, waan xifdinayey. Faqadamuunii, way hormariyeen, bayna aydiihim, hortooda, wa ana walxaal ana aniguna ibnu sittin aan ahay aw 7 siniina, ama 6 jir baan ahaa ama 7 jir baan ahaa. Wa kaanat calaya burdatun, mara yaroo macwis ah qay waxbaa ii xidhnaa. Kuntu waxaan ahaa idaa sajadtu, haddaan sujuudo, taqallasat cannii, way iga ururaysadoo waa cawrada ay faydmaysay, mara yaroo wiil yar loo xidhay. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tiri, min alxayi, reerka ka mid xaafadda: alaa tuqatuuna cannaa, maad naga qarisaan, istiqaari'ukum, kaa dabadiisa maa naga qarisaan, kiina wax akhriyaya, qur-aanka akhriyaya, dabadiisa maa naga qarisaan, yani marada ka muuqanaysa. Fashtarow, way iibiyeen markaa, thawan bay iibsheen. Faqatacuu lii qamiisan, qamiis bay iiga jareen. Famaa farixtu bishayin, shay kumaan farxin buu yidhi, farixii bidalika alqamiis, saan ugu farxay qamiiska saan ugu farxay ma jirto. Dharlaan baa jirta adigo reer miyiga Soomaaliya, wiilasha yarare maalinta qaydka loo soo waagi hore yaraantii, maalinta uu qaydka helo caadi maaha dee yaa xaaladiisu. Yaa waagi hore laba qayd yar baa loo xidhi jiray, dee hadda dadku dharka ciid buu ka bata, waa iska nimca Ilaahay dadka siiyey. Oo fashtarow lii qamiisan cumaaniyana, riwaayad bayd Cumaan baa laga keenay. Xadiidka waa xujo madhabka Shaaficiyadu ay deliishanayaan fii imaamati asabiyi almumayiz, fariidada inuu tujin karo ilmaha mumayiska ah dadka inuu tujin karo, waa madhabka Imaam Shaafici. Waana masala khilaafiya oo qaar baa waxay dhahaan waa iska ijtihaadkooda qolyaha Shaaficiyadu, oo rasuulkuna arrintaa ma ogeyn, halkaasay mariyeen. Laakiin shaarix waa radinayaadoo dee arrintaasi zamankii waxyigu soo degayena way ahayd. Waa kii taqriirka rasuulkana dee waa la xujaysanaya, waxyiga Ilahay ku qirayo. Kunaa, Jaabir wuxu uhi: kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, yani casli baanu samayn jiray, qur-aankuna waa soo degayey. Oo markaa dee dumarkii markay casliga ku samaynayeen, dee taas waxay xujo u tahay markaa dee haddii waxyi baa soo degaya ola waxa waddaa joojiya. Waxay yidhahdeen oo kale waxaa laga deliishanayaa, qaar baa deliishanaya o yidhi cawradu salaadda shardiba uma aha oo iska sunne, laakiin taasna waxaa leeyahay waa waqaacatu xaal bay ahayd. Waxaa dhacaysa markii dee ay ogaadeenba, markaa aanay ogeyn, markay ogaadeen bay arrintii ku dhaqaaqeen, oo markaa dee waxyiguna waa soo degayey, markaa cilmina may haynin, markaa waana loo sheegay dee cawradu inay markaa ay tahay maradii markii la keenay saas oo kale inay jahli kaga sugnaan waa dhici kartaa. Marka waa waqactu xaal oo waqactu ayaan ixtimaalaad baa geli kara. Marka maryo oo la xidhaa waa waajib, waa shardi min shuruuti sixati salaa, satru lcawra. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Maslamata huwa Alqacnabi can Malik can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sal l waqaala Leytu, waa Leyth bni Sacd, xadathanii Yunus can Ibni Shihaab qaala xadathanii Curwata bni Zubayr ana Caaishata qaalat: kaana Cutbata bni Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida ilaa akhiihi, isagu dee gaalnimu ku dhintay, cahida ilaa akhiihi, wuxuu kala dardaarmay Sacad an yaqbida ibna walidata Zamca, inuu Zamca Addoontiisa wiilka haysto Cabdiraxmaan la yidhaahdo, wiilka anigaa dhalee gacan ku dhig buuri. Qaala Cutbatu wuxuu yihi: innahu ibnii, waa wiilkaygii. Falamaa qadima rasuulu llahi sala alla alay slam Makata, waa halka maxalla shaahidku fi lfatxi, markii rasuulku Maka yimi, fatx Maka u yimi, akhada Sacdu ibnu Abi Waqaas ayaa wuxuu qaatay ibna waliidati Zamca, Zamca addoontiisa, addoontaas wiilkeedii buu qabsaday, ila waa kii waalkii kala dardaarmaye. Fa aqbala bihi ilaa rasuuli illaahi sala alla alay, rasuulka ayuu la yimi. Wa aqbala macahu, waxaana isna la soo raacay ou la yimi rasuulka Cabdu ibnu Zamca. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: haada ibnu akhi, kaasi waa walaalkay wiilkiisii, cahida ilaya, isagaa igala ballamay annahu ibnuh, inuu wiilkiisii yahay. Faqaala Cabdu ibnu Zamca wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahdow, haadaa akhi, kani waa walaalkay, haadaa ibnu Zamca wulida calaa firaashi, yacni Zamca firaashkiisu ku dhashay. Fanadara rasuulu llahi sal lla ly slam, wuxuu eegay ilaa bni waliidati Zamca, wiilkii wuu eegay. Faidaa ashbahu nnaas, faidaa huwa wa isagiioo ashbahu nnaasi bicutba ibni Abi Waqaas, aad wuxuu ugu egyahayba Cutba ibni Abi Waqaas buu egyahay. Faqaala rasuulu llahi sal ll rsulku wuxuu yidhi: huwa laka, huwa laka, wiilkan adu kuu sugnaaday, huwa akhuuka yaa Cabdu ibnu Zamca, waa min ajli annahu wulida calaa firaashi, sababtu waxa weeyaan dee firaashkaagii buu ku dhashay, oo macnaha waa walaalkii oo Zamca firaashkiisi buu ku dhashay. Wa qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, de marka xaaskii Sawdana dee marka maxay noqonayaan? Waa Sawda walaal bay noqonayaan, ula noqonaya. Laakiin mar hadduu ekaaday qofkii isagu dee sida kale ugu tegey, rasuulku wax kaluu faray, wuxuu yidhi: ixtajibi minhu yaa Sawda, Sawday ka xijaabo. Waa limaa ra'aa, aragu arkay rasuulku, min shabahi Cutbata bni Abi Waqaas. Qaala Ibnu Shihaabin: qaalat Caaishatu: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: alwaladu lilfiraashi, ilmuhu wuxuu u sugnaaday firaashka, qofka gogosha leh ee reer qofka dumara qaba ee xaaska u tahay ama addoonta ka ilma dhashanayo. Wailcaahiri alxajaru, yani qofkii isagu markaa gogoldhaafka sameeyeyna hunge iyo waxla-aan iyo dhagax buu leeyahay. Ibn Shihaab xadiidku waana soo marray, waana inoo iman doonaa soo socda meelo kala sharxi. Aduu hadda maxaa shaahidku Maka fi lfatxigaas buu jeeda. Qaala Ibnu Shihaab: wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yasiixu bidalik, xadiidka mid ku dhawaaqa alwaladu lilfiraash wailcaahir alxajar, qaacido weyn bay noqotay sharciga ku dhawaaqa, kitaab alfaraa'idna wuu ku iman doonaa. Qaala xadathana Moxamed ibnu Qatil qaala akhbarana Cabdullaahi wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak qaala akhbarana Yunus can Zuhriy qaala akhbaranii Curwata bni Zubayr ana imra'atan saraqat fii cahdi rasuuli illaahi sala allah alay slam, haweeney baa waxay xadday zamankii rasuulka fii ghaswati alfatxi, waa halka maxalla shaahidku, furashadii Maka. Fafazaca qowmuha, qowmkoodii baa argagaxay. Fazaca qowmuha macnaha ay iltaja'una waa la odhan karaa. Fafazaca qowma, qowmkoodii wuxuu u jeestay ilaa Usaamata ibni Zayd bay xaggiisa u carareen. Yastashficuuna xaalay shafaaca, yastashficuunahu xaalay shafaaco ka dalbayaan. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: falamaa kallamahu Usaamatu, marjicu damiirku waa rasuulka, kallamahu rasuulka Usaamatu uu la hadlay rasuulka, fiiha ay fii shaniha uu kala hadlay, talawana wajhu rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka wejigiisa baa isbedelay. Faqaala wuxu uhi: atukallimunii, ma waxaad igala hadlaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, xad ka mida xuduudda Ilaahay? Oo de macnaha waxa wey mar haddii xukunkii sharciga ahaa inta uu qofku meelaha dee hoose waxay joogaan, lakin mar haddii maxkamadda uu galo oo sharcigii la hor keeno, maxkamadda la hor keeno, arrinta halkaa tagto, dee waa in la socodsiiyaa. Marka ma jirto waxa la yidhaha shafaaco intaan maxkamadda aanay tegin. Waaye qaala wuxuu yihi Usaama: Istakfir lii yaa rasuul, rasuulka ilahay dembi dhaaf ii weydiiye. Falamaa kaana alcashiyu, markay galabkii ahayd, qaama rasuulu llaahi sala allah alay sl, rsulka ayaa istaagay, khatiiban xaawli isagoo khudbaynaya. Fa ahnaa cala Allahi, Allah ayuu ammaanay, bimaa huwa ahluh, wuxuu ehlu yahay buu Alla ku ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, fainamaa ahlaka annaasa, dadka waxaa halaagay, qablakum, dadkii idinka horrey waxaa halaagay, annahum kaanuu waxay ahayn idaa saraqa fiihim ashariifu, qofka qiimaha leh, sharafta leh dadka agtooda La soo dhoweeyo hadduu waxada tarakuwa iskaga tegi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciifu, haddii kii daciifka ahaa ee tamarta daraa ee aan cidi waxba ihtimaam siinayn hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka oofin jireen. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, nafta Muxamed kay gacanta ku jirto Allah baan ku dhaartee, low anna Faatimata bintu Muxammadin saraqat, Faatimadiina Maxamed hadday xado, laqatactu yadaha, gacanta ayaan goyn lahaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xukun aad weyn oo cadiim ah oo macnaha waa nidaamka islaamkunbaa iska leh in loo siman yahay qadaha iyo xukunka. Xukunka Ilaahay soo dejiyey muxaabaa iyo ninjeclays iyo qolo gaara ma laha, tixgelin gaar oo madaxweyne iyo wasiir iyo qolo maaragtay iyagu xukunka la dhaafinayo aan maxkamadda saarayn ma jirto. Waxa weeye qado ama xukunku waa fowqa aljamiic. Marka dadku ay u siman yihiin cadliga cid kasta oo markaa dee sharcigu ku dhaqankeeda iyo fulinteeda. Uma amara rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu amray bitilka almar'ati oo amray inuu gacanta la gooyo, faqudicat yaduha, gacanta la gooyo. Faxasuna towbatuha bacda dalik, towbadeedii baa fiicnantay intaa dabadeed. Watasawajat, way guursatay. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, fakaanat ta'tiinii, way iman jirtay, bacda dalika, wakhtiyaashaa dabadeed, fa arfacu xaajatahaa, danaheeda waxaan u rafcin jiray oo u gudbin jiray ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Xaafidku wuxuu ley walgaradu minhu huna alishaara ila ana hadihi alqisa waqacat yowma alfatx. Macala shaahidku waa qisadu inay dhacday fatxu Maka inay dhacday. Qaala xadathana Camr ibn Khaalid Alxaraani Aljazari qaala xadathana Zuhayr, waa Zuhayr ibn Mucaawiya, qaala xadathana Caasim, wa Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaan, wa Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibn Mal, xadathanii Mujaashicun ibn Mascuud ibnu Thaclaba qaala ataytu nabiya sala allahu alay slam, rasuulka ayaanu imi, biakhi, walaalkay oo Mujaalida baan ula imi, bacda alfatxi, waan halka maxal furashadii Maka dabadeed. Faqultu, waxaan ku uhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahdow, ji'tuka biakhi, walaalkay baan kuula imi, litubaayicahu, saad beeca ula gasho, cala alhijrati, hijrada aad beeca kula gashay. Qaala dahaba ahlu lhijrati, ahluhijri way tageen, bimaa fiihaa, wixii ku sugnaa hijrada oo fadli ah iyo khayr ah way la tageen, walaakin laa hijrata bacda alfatxi. Faqultu, waxaan ku idhi, calaa ayi shayin, ma Cuthmaan Nahdi baa kaa leh, calaa ayi shayin tubaayicuhu, maxaad beeca kula gelaysaa? Qaala ubaayicu cala alislaam. Faqultu, ma wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ji'tuka biakhi litubaayicu cala hijra. Faqaala dahaba ahlu hijra. Faqultu, waxaan ku idhi markaa, yani calaa ayi shayin baa tubaayicu markaa beeca kula gelaysa haddii hijradii ay tagtay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi, ubaayicu cala alislaami baan kula beeco gelayaa, iyo waliimaani iyo waljihaadi, intaasaan kula gelaya. Falaqiitu Macbadan baan abaa Macbad baan la kulmay mujaalid ah, bacdu ay bacda samaaci alxadiid, markaan warkii dhegaystay baan Abaa Macbad oo mujaalida la kulmay. Wa kaana akbarahumaa, labada waale Mujaashic iyo Mujaahid ka weyn buu ahaa. Fasa'altu, waan weydiiyey, faqaala, wuxuu uhi, sadaqa Mujaashicun, run buu sheegay. Qaala xadaثana Moxamed ibn Abi Bakr huwa almuqadimi qaala xadaثana Alfudayl bn Sulayman huwa Albasri qaala xadaثana Caasim, Caasim bn Sulaymaan, can Abi Cuthmaan Annahdi can Mujaashic bni Mascuudin intalaqtu biabi Macbadin baan xaggiisa qabtay, ula baxay, ila nabiy sal alla alay slam baan u kaxeeyey, liyubaayicahu cala alhijra, suu hijrada beeca ugula galo. Qaala madat alhijratu liahliha, hijradii way tagtay oo ehelkeed bay la tagtay. Ubaayicu cala islaam, islaamkan beeca kula gelaya, waljihaad. Falaqiitu abaa Macbadin baan la kulmay, fasa'altu, waan weydiiyey, yani camaa xadathanii bihi akhuuhu baa ujeeda, wixii waalkii ii sheegay Mujaashic. Faqaala sadaqa Mujaashicu, run buu sheegay. Wa qaala Khaalidun, waa Khaalid Alxadaa, can Abi Cuthmaan Annahdi can Mujaashicin annahu jaa, wuxuu keenay, biakhiihi Mujaalid buu keenay. Qaala xadaثana Moxamed Bashaar waa Bundaar Abu Bakr Alcabdi Albasri qaala xadaثana Gundarun qaala xadaثana Shucbatu can Abi Bishrin waa Jacfar ibn Abi Waxshiya, Abu Waxshiyaasna waa Iyaas, can Mujaalidin qultu libni Cumara radia allahu canhuma inii uriidu, waxaan doonaya, an uhaajira ila Shaami, aan u hijroodo. Qaala Cabdillahi bn Cumar wuxuu yihi laa hijrata, hijra ma jirto, walaakin jihaadun, laa hijrata bacda fatxi walaakin jihaadun. Fantaliq, baxo, Facrid nafsaka, naftaada waxaad u bandhigtaa yani arrintaa jihaadka. Fain wajadta shay-an, shay haddaad ka hesho, jihaad iyo qudre iyo awood iyo haddaad arrintaa haddaad hesho, ku dhaqaaq wey. Wailaa haddii kale ooda naftaada ka heli arrimahana, rajacta, iska laabanaysa. Wa qaala annadru, waa Nadr bnu Shumayl, qaala akhbarnaa Shucbatu qaala akhbarnaa Abu Bishrin samictu Mujaahidan qultu libni Cumar faqaala laa hijrata alyowm aw bacda rasuuli illahi sal ly slam milahu, ay mila xadiid asaabiq, intii hore kula sheegay. Qaala xadathana Isxaaqu, Isxaaq ibnu Yaziid, qaala xadathana Yaxya bnu Xamza Alxadrami qaala xadathana Abu Camr Alawsaaci can Cabdata ibni Abi Lubaaba can Mujaahid bni Jabrin Almaki an Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa hijrata bacda alfatxi. Qaala xadathana Isxaaq bnu Yaziid qaala xadathana Yaxya bnu Xamza qaala xadathanii Alawsaaciyu can Caطaa'i bni Abi Rabaax qaala zurtu Caaishata ayaan soo booqday maca Cubayd ibni Cumayrin wahuwa Alleyfi, fasa'alahaa, Caaisha wuxuu weydiiyey can alhijra, faqaalat, waxay tidhi: laa hijrata alyowm. Kaana almu'minu, qofka mu'minka wuxuu ahaa, yafiru axaduhum, midkood wuxuu la carari jiray, bidiini ila Allah, ilahay xaggiisu diinta la aadi jiray, wa ilaa rasuulih, makhaafata, liajli makhaafata, cabsasho daraaddeed, an yuftana calay, diinta laga fitnayo uu ka cabsanayo ayuu xaggaa ula carari jiray. Faama alyowm faqad adhara allahu alislaam, ilahay maanta islaamkii muujiyey. Markaa dee hijrada fitanta laga cararayo, hijradaas iyo muslimiin Maka Madiina lagu ururayey, gaalada laga dhex cararayey. Faama alyawma faqad adhara allahu alislaam, maanta islaamka ilahay waa muujiyey. Falmu'minu, mu'minkii, yacbudu rabbahu, rabbigii buu caabudaya, xaydu shaa, meeshuu doono ayuu Rabbigu ku caabudaya, walaakin jihaadun wa niya, laakiin inaad jihaad iyo niyo la timaado iyadoo shayga go'aya maaha. Qaala xadaanaa Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Mansuur, waa sida Cali Aljiyaani saasuu jasmiyey, Xaakimna wuxuu yihi waa Isxaaq ibnu Nasr. Qaala xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, hadda dee wuxuu kaga wariyey waa sidee, waa min shuyuukh Albukhaari Abu Caasim Annabiil, can Ibni Jurayj qaala akhbaranii Xasan bn Muslim can Mujaahidin ana rasuula Allahi sal qaama yowma alfatxi, halkaa maxal shaahid, maalintii yowma alfatxi buu istaagay, faqaala wuxuu uhi: ina Allaha xarama Makata yowma khalaqa asamaawaati walard, Ilaahay wuxuu xarimay Maka maalintii samaawaadka dhul abuuray, fahiya xaraamun bixaraami illahi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay meel dee ka caagan dagaallo iyo waxaasoo xaaraam saasa loo jeeda, waxaasoo ka caagan wey. Lam taxila liaxadin qablii, qof aniga iga horreeyey looma xalaalayn, walaa taxilu, xaalu maaha, liaxadin bacdii, mid iga dambeeyana xaalu maaha, markaa dhiiga in wax ku daadiyo. Walam taxlil lii ilaa saacatan min addahr, anigana xaali ma ahayn ilaa saacatan min addahr, saacad ka mid ee sanadka mooyaane. Laa yunafaru sayduhaa, ugaadheeda lama didiyo, walaa yucdadu shajaruha, dhirteeda lama guro, walaa yukhtalaa khalaaha, xashiishkeeda waxaa lama gogooyo, walaa taxilu luqadatuhaa, waxyaabaha luqadadeena xalaal maaha, ilaa limunshidin, wixii dee baadiyana mid baafinaya mooyaane ma xalaaloobayso. Oo dee wixii luqada wax kama iska leedo, waa dhici kartaa dhowto biniyati damaan iyo tamalluk inuu iska yimaado marka dambe, xilliyaha dambe, marka muddo baafiya qofka, laakiin halka wixii laga helo male mar raba. Faqaala Cabaas bn Cabdilmutalib: ila lidkhara mooyaane ya rasuul Allah, fainahu laa budda minhu, waxaa laga maarmaan u ah, lilqayni, xadaadiinta, nimanka biraha tumaya wax buufinaya, yaan baalka cawskaas ka maarmayn, iyo walbuyuuti, guryihii baan ka maarmayn. Fasakata uma qala wuxuu ila lidkhar buu yidhi, fainahu xalaalun. Wacan Ibni Jurayj akhbarani Cabdulkariim can Cikrimata can Ibni Cabaas bimili hada, ay mithli hada alxadiid asaabiq aw naxwa hada. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Hurayra can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Baabu qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam: wayowma Xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulih wacala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha, ilaa qowli laga gaadho gafuur raxiim. Ya qaala Allahu tacaala, baabu qowli llahi tacala, soo ma ay baabu qowli llahi tacala. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa aayaddaasuu markaa ku furfurtay, laakiin ghaswatu Xunayn, ghaswatu Xunayn buu u jeedaa. Oo markaa Xunayn waa waadi Daa'if ku dhow, oo isaga iyo Maka waxaa udhexeeya ilaa dhowr iyo toban mayl baa udhexeeya.
Xagga Carafaat buu jiraa. Abu Cubayd Albakri wuxuu leeyahay magacaasi waa nin magacii buu ahaa, Xunayn ibnu Qaabitha ayaa la odhan jiray, ninkaasaa lagu magacaabay meesha jeexa. Marka Xunayn, duulaanka Xunayn sababtiis waxay ahayd markii Ramadaantii la furtay Maka oo dee gacantii lagu dhigay, niman Hawaazin la yihahda iyo qolyo kaloo xilif lahaa oo Thaqiif iyo qolyaha hawaa oo nin oon jiray Cawf ibnu Maalik uu markaa hogaaminayey ayay wallahi haddii Maka la qabsaday waa layna hayaa, inta goorgoorta in diyaargarow culus samayno oo wacdana geysano, niman shiishka aada ugu fiican oo dagaalka ku xunna waa hayeen balaaya ah. Marka nimankaas baa waxay soo jamciyeen waxay awood hayeen, markaase weliba xoolahoodii waxba kamay tegin, geel waxay haysteen iyo lo'dii iyo adhigii iyo dumarkii iyo maatadii carruurtii soo tubeen. Maanta waxba inaan hilbadir waxa leeday iyo maaragtay xoolaha ha lagu dhinto, xoolahaaga iyo maalkaaga iyo naftaada yaana waxnaga bixin, marka aynu halkaa ku dhammaano. Sahanku dee rasuulku ninkii soo warray muxuu yidhi? Buur dheer baan fuula, waxaan arkay faidaa bihawaasin can bakrati abiihim biducunihim wa nacamihim wa shaa'ihim qad ijtamacuu ilaa Xunayn. Waxaan arkay nimankii oo wax allaale waxay haysteen nicooley iyo maaragtay maato iyo ari iyo meesha ku. Fatabasama rasuul lah isagoo dhowl cadiy qaala wuxuu yidhi: tilka khaniimatu lmuslimiina hadan in sha Allah. Taasi waxay noqonaysaa khaniimadii muslimiinta berito. Meeshaas Ilaahay rubu ka dhigay, hanimay noqdeen. Meesha markay ku soo urureen oo isugu yimaadeen Awtaas bay soo degeen. Marka aduu Xunayn waadi buu ahaa, jeexay galeen. Ninkii loodhan jiray Durayd ibnu Summa oo oday marka dagaalyahan oo masiibo ah oo iyaga ka mid oo gaalada ka mid ah meesha nin gaboobeyna ahaa ayaa yidhi: war waxaan maqlayaa adhiga cidiisi baan maqlayaa oo maaragtay geel oolkiisi baan maqlayaa, maxaa si markaasi Cawf bin Maalik raggii qiyaada markaa hayay isaga waa gaboobay, dee hadda waa fadhiyaa da. Wuxuu yidhi: waxaanu go'aansannay inaan maanta lagu kala tegin meeshan oo dadku ay xoolahooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay dhex joogaan si aan maaragtay loo cararin. Markaasu war inkaar baa qabtaan, waxba garmaysaane, nin cararay xoolana ma celiyaan, dumarna ma celisee, xoolahana meel geysta, dumarkana maatadana meel geeya, dagaalama marka idinkoo rag ah. Oday kharifaate naga aamus, waxba garamaysta, oday kharifaate gabadha buu tiray. Marka dambe dee calaacalka markay dee jabeen arrintii, marka waa tii dagaalku waa dhacay. Markii la saray saxaabadu dhowr iyo toban kun ilaa 12,000 taqriiban waa ahaayeen. Markii ay sii socdeen oo ciidanka faraha badan, dee dad badanoo markii dee dambe kusoo biira oo dulaqadii iyo waxbayna waa ku jiraan meesha, ayaa waxay yidhahdeen: lan nanhazima alyawma can qila, maanta yani jabi mayno, nala ka adkaan maayo, yaraansho nala ka adkaan maayo. Ku hareeraysa oo fiira ciidanka faraha badana socda. Dee dersi baa Ilaahay siiyey. Aduu marka waa lala fuqay gaalada, waa la jabiyey qanaa'imka waxba, laakiin markii dambe intay meel u galeen, niman shiishka aad u yaqaano masiiba bay ahaayeen. Intay u galeen meel saa ugu soo hubiyeen baalihii, warmihii iyo fallaadhi iyo gamuunkii iyo waxay dee huba haysteen. Markaasaa lagu kala yaacay, kala yaac baa ka dhacay, asxaabta yaacday, kala yaac. Wa yowma Xunaynin idaa acjabatkum kasratukum, waxaa xusnaanta maalintu Xunayn oo farabadnaanshihiinu idin cajab geliyey. Fadaaqat calaykum alardu walam tuqni cankum shay-an, waxba idinka way tarin, dee waa fara badanay, ma walba farabadnaan lagu weydin jiray, Ilaah baa nasriga ku siinaye. Marka dee ma odhan saxaabadu rag baa yidhi, laakiin deris baa la siinaya laba ilaawaana oo dadka saxaabada waa la tarbiyeynaya. Asbaab alhaziima wixii lagu jabay oo dhan baa soo dhacay si dadku taariikhdaa dheer uga qaataan, cibro uga qaataan. Ummad wada walaaqan oo khariban oo diintiiba ka wada dhaqaaqday baa doonaysa intee maxaa gaala looga adkaan waayey, maxaa cid loo jabin waayey, maxaa la jabiyaa? Maadaa horta marka hore dee islaamnimadii ha la helo dad wayse qaba oo toosan oo diyaar ah oo Ilaahay ku xidhan oo xagga soo kor laga aqbalo, waa in la helaa. Markaasa Ilaahay aayadda kusoo deji: daaqat calaykum alard, dhulkii baa idinku xidhiyoomay, bimaa raxubat maca raxba, iyadoo waasica dhulku waasic yahay, ile marka haddii la jabo la boqo xaaladu adkaanaysa. Uma wallaytum mudbiriin. Markaasaa rasuulku wuxuu isagu dee salawaatu ullahi wasalaamu caleyh geesnimadiisu caadi innaba ma ahayn, oo wuxuu odhan jiray Anas ibn Malik: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam Axsana annaas wa ajwad annaas wa ashjac annaas. Wuxuu ahaa ka u geesan baa rasuulku, ka u wanaagsan, ka u deeq badan, ka u geesan baa rasuulku. Waxay yidhahdeen, odhan jireen, wa kunnaa wallaahi ida axmara alba'su nattaqi bihi. Haddii dagaalku daraado isagaan ku gaban jiray, xagga hore ku jiraa. Maha dagaalan hadda kuwa saraakiisha ciidamada hogaaminaya xaggaa dambay fadhiyaan, mogtay askarta diraan iyo kuwa maaragtay isbatoriyaa soo tufashaara niman la yihahdo iyo maaragtay jiilkaas ba xaggaa dambe meel burji caaji intay gaan gudadii wax bay taara ka soo dirayaan. Waxaas qiyaada mahad waxaas. Rasuulku markaa ciidanku isku dhex jiraa oo qiyaadu siyaab badan baa wax loo hogaamiya. Dee hogaamintu waa dhici kartaa isku xidhka iyo siyaabaha dagaalka casriga ahi siyaab badan buu ku imaan, laakiin geesnimadu, qiyaadadu haddaanay geesinayn ciidanku waa jabaya. Rasuulku marka isagaa lagu gaban jiray, xagga horu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kii Anas lahaa maalin maalmaha ka sanqar baa la maqlay Maka, waana la baqay Madiina. Markaasuu faras halkan Abu Talxa lahaa oon waxba saarnayn buu ku boodi, isagaa meesha tegay buu markaasuu yidhi laa turaacu lan turaacu. Xadiiska way soo aragnay, waxba jiraan. Isagaa warkaa ka keenay. Kuwan dee ma tageen meel dagaal ka socday, meesha ka jira iyo kuwa madaxda meelaha dambe ku jiraan oo cid bay dirayaan. Waxaas maxaa qiyaada maaha waxaas. Marka rasuulku caynkaasu ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo isagu baqashiisi uu isagoo wataa sida xadiidka inoo iman doontaa, ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib ayuu lahaa. Markii dee kala yaacay, marka rasuulku la hadlay oo Cabbaasoo nin aad u cod dheeraa saxaabada ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, warbal qayli, naadi asxaaba shajara. Wa kaana Cabbaasu sayitan, nin cod dheer buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku leey, waxaan ku dhawaaqay, fanaadaytu biaclaa sawti ayna asxaabu shajara. Waa raggii mee beecadii galayla maaragtay geeri heshiiska kula galay rasuulka mee raggii. Fa wallahi markaa dee waxoogaa shaydaan ba ka firkanax baa ku dhacmayn odhan karnaaye, dee baqasho lama yidhaahdo, saxaabad ma baqin ogow, meesha baqasha ma jirin, laakiin mar bacdu intu kaa naxsado waa la iska naxsadaa. Marka naxsasho yar bay haydee, markiiba waxaa weeye dee shaydaanka intuu habicii ka kacay, darsina waa la siinayay, habicii intuu ka dhacay bay soo noqdeen. Wuxuu yidhi markay maqeen xiina samicuu sawtii lakaana cadfatuhum xiina samicuu sawtii cadfatu lbaqari calaa awlaadiha. Mar keliya sida maaragtay loodu marka ay ku soo dareerto xagga maaragtay awlaaddeed lagu soo daayey maaragtay dee waxa baalada yar maxaa la yihahdaa, weylaha, weyli yarara loo weyli yarara way ku soo yaacdo, siyaabay ugu soo cararaan soomada ku soo yaacaan weylaheeda. Markaasay markay soo cayaaceen buuri ku soo carareen nimanka. Markaasay yaa labayka faqtataluu alkufaar. Markaasaa rasuulku wuxuu arkay iyagoo markaas say u dagaalamayeen. Markaasuu intuu ciid qaatay oo saa ugu saydhiyey, shaahat alwujuuh, dee lama arag nimanka meela meelan, inhazamuu rabbi alkacba famaa kamuu zuul. Marka ayuu dee nimankii la caydhsanayo baktiga laga dhigo lagu kala yaacay, mea maan la arag. Marka dee saxaabadu geesiin bay ahaayeen, laakiin firkanaxaas waa iska dhacaya. Waa kii lahaa hum uljibaalu fasal canhum musaadamahum. Warayse buu yidhi, bal nimanku jibaal bay ahaayeen, maadaa ra'aa minhum fii kulli mustadamin, meel kastoo la isku haray maxaa lagu arkay? Fasal Xunaynan wasal Badran wasal yani waxaasoo dhan bal waraysa wax u dhaceen. Marka nimankani niman bay ahaayeen dagaalamay oo waxoogaa firkanaxiina ka kacay, nimankii la jebiyey. Dee gacanta maxaa laga dhigay? Waxaan laga sheekayn karay ilaa 6000 sabigu ahaa gacanta lagu dhigay, dumarkii maatadii la qabsaday, ilaa 40,000 oo adhigii baa laga qabsaday, ilaa 24,000 oo geela, wixii Dureyd ibnu Sama lahaa war meesha lagu kala diro gacanta laga dhigay. Ya 24,000 oo geela, 40,000 oo adhi ah, wax noocaas, ilaa 4000 oo uqiyadood oo fida ah, xoolahaasaa looga dhiftay. Waxaa Ilahay gacantiisa geliyey, waa kii rasuulku sii sheegay mugti. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير أبو عبد الرحمن قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي قال أخبرنا إسماعيل وإسماعيل بن أبي خالد قال رأيت بيد ابن أبي أوفى وعبد الله بن أبي أوفى ورقي dagaalamay maalinta waxaan ku arkay darbatan, yani dhaawac ku yaala garaac calaa weliba halkaa saacidka ah maaragtay kaga til calaa saacidihi. Qaala duribtuha maca الnabiyi sal alla yowma Xunayn. Oo riwaayadda Imaam Axmed waxay leedahay faqultu maa haada, war nabarkani muxuu yahay? Qaala wuxuu duribtuhaa, waa la igu dhuftay, maca nabiy, rasuulka maciisa, yowma Xunayn. Halka macna sheegtay maalintii Xunayn baa dhaawacni soo gaadhay. Qultu waxaan idhi marka hadda Ismaaciil ahay, Ismaaciil abi Khaalid, shahidta Xunaynan? Qaala qabla dalik, yani mashaahidii hore waxay tahay.
Qaala xadaana Maxamed bn Kathiir Alcabdi qaala xadaana Sufyaan bn Saciid Athawri can Abi Isxaaq wa Camr bn Cabdillahi Asabiici qaala samictu Lbaraa wajaahu rajulu baa yimi, faqala wuxu uhi: yaa Abaa Cumaarata, Baraa ayaa Abaa Cumaara waa isaga Baraa ibn Malik, yaa Abaa Cumaara waa kunyadiisa, atawallayta yowma Xunaynin, yani miyaad jabtay yowma Xunayn, maalinta Xunayn? Faqaala: amaa ana, aniga miyaa, faashhadu waxaan ka markhaati kacayaa cala anabiyi sala alla alay rasuulka waxaan uga markhaati kacayaa annahu lam yuwalli, inaanu jeesan, walaakin cajila, waxaa degdegay saracaanu alqowm, qowmka kuwooda degdega, farashaqathum Hawaazin, rashaqathum waxay la dhacday, yani ramathum Hawaazin baa markaa leebkeeda la dhacday. Wa Abu Sufyaan walxaal Abu Sufyaan bn Xaarithna aakhidun uu hayo, Abu Sufyaan bn Xaarith bn Cabdilmutalib aakhidun uu hayo bira'si baqlatihi, yani madaxa maaratay way baqashii rasuulka albaydaa, baqlatii albaydaa, nin la odhan jiray Farwa ayaa u soo hadiyey. Yaquul wuxuu odhanaya: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ana anigu annabiyu baana xaqan dhab dhab ah, laa kadiba, ay laa kadiba fii dalik, arrintaasna wax beeni kuma jirto. Ana bnu Cabdialib baana oo ibnu Cabdilmutalib dee waa shuhrada oo aabbihii laguma sheegine, dee shuhradu baa caynkaas, Cabdilmutalib baa shuhraysnaa oo dee xataa Dimaam ibnu Thaclaba markuu yimi rasuulka, ayna ibnu Cabdilmutalib buu yidhi, ayna ibnu Cabdilmutalib. Marka dee shuhradu iyo qofka dee awoogina waa la isaga nisbayn karaa oo loo aanayn karaa. Marka hadalkan uu yidhi maaragtay afarartum can rasuuli illahi yowma Xunayn baa jira oo inoo socda, awallaytum maca nabiy yowma Xunaynin. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi sida shaarixu ka soo naqlinayo, hadalkan waxaa ku jira hada aljawaabu min badiici aladab, lianna taqdiira alkalaam, hadalka wuxuu macnihiisu yahay farartum kullukum, dhammaantiin miyaa cararteen? Oo marka saa la yidhaahdo cumuumkiisa rasuulkaa soo galay. Faqaala Baraaw, marka wuxuu yidhi miyaa cararteen, miyaad carartay? Oo dee rasuulka meesha waa ku jiraa, markaasuu ka dhex saaraya oo dee rag aan cararina waa jiraan. Marka wuxuu yidhi waa jawaab badiic oo aad u xeel dheero. Markaasaa wuxuu yidhi: laa wallaahi maa fara rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku ma cararin, walaakin jaraa kayto, saas sidaas wax u dhaceen, macnahaasa meesha ku jiru leeyahy. Qaala xadaثana Muxamed ibnu Kathiir Abu Waliid qaala xadaثana Abulwaliid Hishaam bn Cabdimalik qaala xadaثana Shucba can Abi Isxaaq qiila Albaraa, waxaa loo yidhi wa ana asmacu, waxaa ana asmacu aan maqlayo, awallaytum miyaa jeesateen maca anabiyi sala allahu alay wasalam yowma Xunayn, maalintu Xunayn? Qaala ama anabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka miyaa, falam yafira, ma cararin, kaanuu waxay ahayn Hawaasin rumaatan bay ahaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Xadaanii Maxamed Bashaar qaala xadaanaa Gundarun waa Maxamed Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa samica Albaraa wasa'alahu rajulun baa weydiiyey min Qaysin: afarartum miyaa ka cararteen can rasuli llahi sal yowma Xunayn, miyaa ka cararteen? Faqaala laakin rasuulu llahi sal slam lam yafir, kaanat Hawaazinu rumaatan bay ahaayeen, wainaa lamaa xamalnaa caley, lamaa xamalnaa caley, markaan ku kacnay calayhim, inkashafuu, way carare, way faydmeen. Faakbabnaa cala alghanaa'im, khanaa'imkii xoolii baan uliskoodii gallay ku jeesanay, yani akabnaa macnaa waqacnaa wey. Fastuqbilnaa bisihaam, waxaa nagu soo qaabilay, nagu soo jeestay leebabkii. Walaqad ra'aytu rasuula allahi sal rasuulka ayaa arkay calaa baqlatihi, Duldul baa la odhan jiray baqashiisii, albaydaa, isagoo ku sugan. Wa ina Abaa Sufyaan walxaa ina Abaa Sufyaan ibn Xaarithna aakhidun u hay bizimaamihi, hogaankeeda, wahuwa yaquulu: ana nabiyu laa kadib. Qaala Israa'iil wa Zuhayr waxay yidhaahdeen: nazala nabiyu can baqlati buu ka degey, waa dagaalamay marka rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Qaala xadaanaa Saciid bnu Cufayr, Cufayrku awowgii waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr Alansaari mawlaahum, qaala xadaanii Alleytu, Alleyth bn Sacd, qaala xadaanii Cuqaylu wa Cuqayl bn Khaalid can Abi Shihaabin xaa xadaanii Isxaaqu, Isxaaq ibn Mansuur Almarwazi, qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala xadaanii ibnu akhi ibni Shihaab qaala Moxamed ibni Shihaab baa wuxuu yidhi: wazacama Curwatu, wuxuu sheegatay ibnu Zubayr, ana Marwaana, waa Marwaan ibnu Xakam, Ibn Abilcaas Alumawi, Cuthmaan bn Cafaan bay ilmaadeer ahayn, iyo walmiswar ibn Makhrama, Almiswar ibna Makhrama ibn Nawfal Azuhri, oo dee Marwaan isagu taabici waa, saxaabi ma ahayn. Miswarna waa la isku hayaa inuu saxaabi yahay baa loo badinay. Akhbaraha waxa u sheegay, laakiin wuu yaraabinay. Akhbarahu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaama xiina jaa'ahu, wuu istaagay rasuulku xiina jaa'ahu, markay u yimaadeen wafdu Hawaazin, markay u yimaadeen muslimiina xaalay iyagoo soo hoggaansamay. Fasa'aluu, way weydiiyeen rasuulka an yarudda ilayhim amwaalahum, xoolaha inuu soo celiyo xoolahooda iyo wasabyahum, wixii laga qafaalay. Faqaala lahum rasuulu llahi sal alla alay slam: macii man tarawna, macii macayga manba macii macay jirkayga man tarawna, maxaa ku aragtaan? Yani saxaabadu sheegaya, yaa ila joogaad aragtaan. Wa axabu alxadiid xayth waxaan u jecelay ilaya agtay loogu jecayl badan yahay asdaqu, ka run badan. Oo markaa dee riwaayadda Muusa ibn Cuqba fi lmaghaazi yaa dheer, oo rasuulku markii uu nimanka ka takhallusay oo maatadii wax badan gacanta laga dhigay oo khanaa'im fara badan laga qabsaday, meesha Jicraana la yidhaahdo, oo markaa wixii muddu meeshaa ku hayay muddo ilaa dhowr iyo toban saxadiidkuba sheegayo habeen ayuu bal wax soo laabtay inay islaamnimo ku yimaadaan. Muddadaas hayo aan la qaybin, si lacalla hadday soo noqdaan oo soo laabtaan dee layska daayo. Marka tibuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay wuu la garamayaa dee goormaa socotaan wey, xooli waa la qaybshay markaa kadib. Wa axabu alxadiid ilaya, agteeda warka loogu jeceliya waxay asdaqu, ka runta badan. Fakhtaaruu ixdaa daa'ifatayn, laba kooxood kala doorta, laba shay kala doorta, oo maxay yihiin? Ima sabyu, ima sabya wa ima almaala. Ama sabyiga doorta, wixii maatadii doorta iyo dadkii, ama xoolii doorta. Waqad kuntu waxaan ahaa ista'naytu bikum, mid idinla sugay baan, idin sugay baan ahaa, bal inaynay soo wadaan muddaan hayna anaan qaybin waxba. Wa kaana andaruhum rasuulu llahi sal alla alay slam, waxaa ka u sugid badan bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen baa la sugayey, xiina qafala min Adaif, markuu Daif ka soo noqday, bal inaynay soo noqdaan. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday ana rasuula Allahi sal alla alay slam ana marka tabayana lahu, markay u caddaatay nimankii Hawaazin la odhan jiray, ana rasuula Allahi sal rasuulku hayru raaddin ilayhim, inaan u soo celinayn, ilaa ixda taa'ifatayn, labada kooxood, maalka iyo dadka mid ka mida mooyaane. Markay arrintaas u caddaatay, qaaluu waxay yidhaahdeen: fa innaa nakhtaaru sabyana. Layskuma doorsan karo dad bani aadana iyo waxa la yidhahdo xoole yilka, bal maatadana sii. Faqaama rasuulu llahi sal fi lmuslimiin, muslimiintu ka dhex taagan, faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, wuxuu ehlu yahay baa la ku ammaanay. Uma qaala wuxuuhi: amaa bacdu, intaa dabadeed. Markaa rasuulku dee uu dalbay dadkii la qaybi, addoomihii, wixii dadkii wixii maalaha la qaybi. Markaa uu ka codsanaya: fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad jaa'uuna, way noo yimaadeen, taa'ibiina xaalin kuwa toobad keenay. Wa innii anu qad ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim sabyahum, wixii dad ahaa ee maata ahaa in loo celiyo, arrintaas ii muuqatay. Faman axabba, qofka jecel, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, an yutayiba daalika, arrintaas inuu naftiisa ku wanaajiyo oo markaa dee ajar iyo khayr uu ka helo, falyafcal, ha sameeyo. Markaa dee dibata nafsi iyo maarata daqdi barashiisa waan jira colays. Waman axaba minka jecel minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, an yakuuna calaa xadi, inuu nasiibkiisa qaato ninka jecel, xataa nuctiyahu iyaahu, ilaa aanu ka siino ciwad iyo badel aanu ka siino, min awali maa shay ka u horreeya yufiihu Allahu calayna, waxa u horreeya nagu soo celin, falyafcal, ha sameeyo. Macnaa kii raallisoo ku ah bixinayoo leh way kan wixii anugaa nasiib hore waan soo ceshaynaa, ha sameeyo, oo isagoo nafsu ay raalli tahay oo khasbino oo jujuubin. Ninkii isagu leh may anugu xoolaha waxaanaan helay addoommahan gacanta ku haysto igama go'aano bixin maayana, dee waxaan doonaynaa beddelkiisaanu siinaynaa, ciwad baanu siinaynaa, ee waxa weeyaan taa ha aqbalo. Saas u soo jeeday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala annaasu, dadki waxay yidhaheen: qad tayabnaa daalika, arrintaa waanu ku wanaagsanaanay yaa rasuul Allah, macnaha waxa weeyaan waanu ogolaanay sabigii aanu sii dayno. Faqaala rasuulu llahi sal lla inna anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum fii dalik, arrintaa yaa fasaxo ogolaaday, si guud baa u hadasheene, laakiin shaksi walba si gaarumaan. Rasuulku de wuxuu eegaya cadli buu eegayaadoo armaa qaar badan huunka raaciyo waxoogaa maaragtay xishood iyo ay ka jirta aynay tahay, bal arrinta dib ha la ysku noqduu raba inuu yidhaahdo nin walba warbixin cad ha laga keeno. Marka wuxuu yidhi: farjicuu, laabta, ina anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum fii dalik, Miman lam ya'dan, yaa oggolaaday wax yaan oggolaanin, hadda anagu maanan ogaane. Farjicuu, laabta, xataa yarfac ilayna, ilaahay noo soo rafciyaan, macnaha noo soo diraan oo noo soo gudbiyaan, curafaa'ukum, horjoogayaashiinu, amrakum, arkin ay soo gudbiyaan. Macnaha waxa weeyaan dee nin isku laabto, reer walba gaarkiisa isugu laabto iyo cid walba oo dagaal ku jirtay. Ili meeshan waxaad ka garaysaa nidaam baa jira, kala dambayn iyo hoggaan iyo madax. Madaxdaana markaa warka noo soo gudbinaysa oo jaranjarada taliska iyo kala dambayntu waa shay soo jireen ah in cid markaa wax gudbisa warka ay jirto. Farajaca annaasu, dadka way laabteen. Fakallamahum, wuu la hadlay rasuulku, curafaa'uhum. Fakallamahum, waxaa la hadlay rasuulka, curafaa'uhum baa la hadlay. Uma rajacuu, way laabtay, ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam faahbaruuhum. Fakallamahum, kallamahum, dadkii waxaa la hadlay, curafaa'uhum baa la hadlay, macnaha horjoogayaashoodii ayaa la hadladoo war yaa qaba yaan qabin arrintii. Uma rajacuu, way soo laabteen, ilaa rasul lahi soo laabteenoo fa akhbaruu, way u sheegeen, annahum qowmkii qad tayabuu wa adinuu, arrintii inay ku raali noqdeen oo ay fasaxeen. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab Azuhri: hada aladii balaganii can sabyi Hawaazin, wixii maatadii laga qafaashay Hawaazin warkiiga soo gaadhay intaas buu ahaa buu leeyahay. Qaala xadaثana Abu Nucmaan qaala xadaثana Xamaad bn Zayd bn Dirham can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiim, can Naafic, Naafic almadani, ana Cumara qaala: ya rasuul xaw xadathanii Moxamed bn Qatil qaala akhbarana Cabdullaahi وCabdullahi Mubaarak mar Maxamed bn Qatil ka warinay qaala akhbarana Macmar can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: lama qafalnaa min Xunayn, min Xunayn, markaan Xunayn ka soo laabannay, sa'ala Cumaru annabiya sala allahu alay wasalam can nadrin kaana nadarahu fi ljaahiliya. Wuxuu rasuul Cumar wuxuu rasuulka weydiiyey nadar uu xidhay jaahiliyada. Xadiidka waynu soo marradoo xagga kitaabu salaa iyo oo wuxuu ahaa yani maaragtay aan xaramka Maka inaan habeen ku maaragtay ictikaafo ayaan ku nadri. Kaana nadarahu fi ljaahiliya ictikaafin. Sa'ala, wuxuu weydiiyey ictikaafin, faamarahu nabiyu sal ly slam biwafaa'ihi, awfi binadarka buu yidhi, nadarkaaga oofi. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay Axmed bin Cabda, qaala bacduhum Xamaadun can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar, warawaahu Jariir bn Xaazim Xamaad bn Salm can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar can nabiy sal l sl. Duruudana waa ku yimi xadiidku. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watirnisi qaala akhbarana Malikun, Malik bn Anas, can Yaxya bni Saciid wahuwa Alansaari, can Cumar bn Kathiir bni Aflax, can Abi Muxamed mawla Abi Qataada wa Naafic can Abi Qataada qaala: kharajna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka maciisa ayaan baxnay, caama Xunayn, falama iltaqaynaa, markaanu la kulanay gaaladii mushrikiin, dagaalka iskaga hor nimi, kaanat lilmuslimiina waxa uu ahaa jawlatun. Marka waxoogaa haziimadii baa carabka laga duwaya, jawla, taqadum iyo ta'ahur, horumar iyo wareeg baa dhacay mardi lagu jiifsaday muslimiinta. Marka istilaaxa lafdiga adeegsanayo haziimadu ka ilaalinaya lafdiga waayahay. Fara'aytu rajulan baan arkay buu leeyahay Abu Qataada, rajulkaasoo min almushrikiina ka mida, qad calaa rajulan, ka kor noqday nin, rajulkoo min almuslimiina ka mid ah, fadarabtuhu min waraa'ihi, yani xagga dambe ayaan kaga yimo. Min waraa'ihidaas riwaayad dambe ayaa fasiraysa. Min waraa'ihi hadda isagu ma jira, waraa'ihi marjac damiirkaasi mid kaloo u gabanayo daba taagnaa buu ahaa, waad ogaan doonta marka dambe. Xagga dambe mid kor fuulshan oo laba isayo muslimiinta ah baa midkan xagga dambe maraya oo dabcay ka muslimkee sii socda inuu seefta qoorta kaga jaro. Kii marka xagga dambe kaga taagnaa ayuu isna xagga kaga yimi calaa xabli caatiqihi, halkaa degta caatiqu halkaa markaa wax tunka wax lagu qaado ayaa yani xiidkaas buu ku dhuftay. Dee waa seef xoog leh, baalkii dircaan uu gashay weliba ninkani. Faqatactu dirca, dirici baan jaray. Riwaayadda diraacay sheegaysaadoo isdiidi maayaane, dirici iyo gacantii hore isla go'een. Baal seef oo xoog ninku Abu Qataada nin khatar waa mugti, markaa isla jaray. Wa aqbala calay, ugu soo jeestay buu yidhi. Fadammanii, way qabtay, dammatan wajadtu, aan ka helay, minhaa damadaa xaggeeda, riixa almowt, urtii geerida. Baasha geeridu ur bay leedahay. Markuu ku soo jeestay inay iska guraysa baashu oo socday, urtiisi baan ka helay buu yidhi. Fa arsalanii, way sii daayay markaa dee waa finish. Falaxiqtu Cumar ayaan ka daba tegey, faqultu waxaan ku ihi: maa baalu nnaas? Waa waxoogaa dee kala yaaci, maa baalu dadka, maxaa ku dhacay? Sawirgii tagnaba. Qaala, markaasuu yidhi Cumar: haada amru llahi caza wa amarki ilahi weeye. Uma rajacuu, way soo laabteen.
Wajalasa nabiyu sal alla alay slam waa fadhiistay, faqaala wuxuu yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabu. Kitaabu jihaad baynu ku soo marnay shicaarkaas baaqa la jeedinaya marka hore, oo dee ciidanka waxaa la bixiya had iyo goor marka dagaalada lagu jiro waxaa leeyahay bremiyo, oo macnaheedu yahay qofka waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, dhiirigelin baa la yihahdaa. Yaa dhiirigelinta marka dagaaladu waa ka mid, ninkii waxaa la siinaya oo markaa dee waxaa lagu dhiirigeliya goobta dagaalka in loo kala dheereeyo. Man qatala qatiilan, qofkii qof dila, lahu calayhi bayina, markhaatina u keen inuu dilay, falahu salabuh, saanadiisii u haystay buu leeyahay. Faqultu waxaan ku idhi, de waa nin buu dilay mogtado, markuu dilay show nin kalaaba ka qaatay alaabtii, alaabba kuma daqaqamine. Faqultu waxaan ku idhi: man yashhadu lii, wariyay markhaati kacaya? Uma jalastu, waan fadhiistay. Faqaala nabiyu sal milahu, wuxuu yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabu. Faqultu uma qaala uma qaala nabiyu milahu buu yidhi. Faqumtu, waan istaagay. Faqultu waxaan ku man yashhadu lii, yaa markhaati kacaya? Uma jalastu, waan fadhiistay. Qaala uma qaala nabiyu milahu: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabu. Waaya faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, faqumtu faqaala: maa laka yaa abaa Qataada, war maxaa kuu dhacay Abu Qataado? Faahbartu, waanu sheegay suuxu dilay, suuxu dilay ninkii suu galay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: sadaqa, run buu sheegay, wa salabuhu cindii, saanadii ninkaa laga qabtay wix laga furtayna anaa gacanta ku haya, fa ardihi minii, ninka iga raaligeliyo rasuulka wuxuu tuuro hawshaa la tegayo, taas jeebkay ku jirtaa, alaabtaa qaatee, ya taas gacantay ku jirtaa, hawsha kale ninka iga raaliga maamul. Abubakar baa isayn waay. Faqaala Abubakar: laa hallaahi. Hadaas waa tambiih, waxay leeyihiin waawulqasam baa meesha ku jiro oo yani markan oo kale lafdu jalaalahaas laa wallaahi bay ka dhigan tahay, oo haadaa tambiiha ah waawulqasam baa iska jira, allahum bay ka soo allaha araxmaani la odhan maaye, shaarucaad buu ku dheeraanaya. Qaala Abubakar: laa hallah, laa wallahi baan ku dhaartay, idan laa yacmidu ilaa asadin, u qasdin maayo buu rasuulku, ilaa asadin min usdi illaahi, libaax cibaadadahi ka mid ah, oo yuqaatilu dagaalamay, can illaahi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa ka dartooda u dagaalamay, oo fa yuctiika uu ku siiyo salabahu, salabkiisa uu ku siiyo. Allah ka tagay suuragad maayo taa, rasuulku samayn maayo, wax la garowsan karana maaha. Faqaala nabiyu sal alla ly slam: sadaqa, run buu sheegay Abubakar, faactihi, war sii xoolaad ninka ka haysato, iska dhaafo, dhiib alaabta yaa haysan maysid. Faactaaniihi, waa siiyey salabkii. Fabtactu, waxaan ku iibsaday, ile baycu bimacnaa ishtaraytuna wa iska noqdaaye. Fabtactu bihi, salabkii waxaan ku iibsaday, makhrafan, beer dhan baan ku iibsaday Bani Salima, nimankaa reer Bani Salama ayaan beer dhan ka siistay buu yidhi. Fa innahu liawali maalin, xoolihii horreeyey, ta'ahartu fi islaam, xoolihii horeen dhaqday xoola ka dhigtayba taasay buu yidhi. Oo dee khanaa'imku waxay ahayd mogtay masdarka dowladda islaamka ee mujtamacu ka lacagaysto ee xoolo ka soo galaan, marka laga yaabo masaadir almaalka iyo mawaaridka wax ka soo gelayaan, jihaadka ka mid ah gaalada xoolooda lagu xisaabtamo gacan lagaga dhigo ya. Waqaala Leytu: xadathanii Yaxya bni Saciid ويحيى بن سعيد الأنصاري عن عمرو بن كثير بن أفلح مدني ومولى أبي أيوب الأنصاري عن أبي محمد مولى أبي قتادة أن أبا قتادة قال: لما كان يوم حنين، maalintu Xunayn markay ahayd, nadartu ilaa rajulin baan eegay, rajulkoo min almuslimiina ka mida, rajulkoo yuqaatilu rajulan la dagaalamay min almushrikiina ka mida, wa aakharu min almushrikiin. Kanaa fii faahfaahinay riwaayadka mogtay, waa la jamciya haddii goor tanaa sii faahfaahinaysa. Rajul nin baa nin la dagaalamayey, wa aakharu min almushrikiinana, mid kaloo mushrikiinta ka midiina, yakhtiluhu min waraa'ihi, xagga dambe ayuu ka soo gaadayey, uu soo dusdusay. Abu Qataada meel ka arkaa, liyaqtulahu, suu dilo. Fa asractu, waan ku soo degdegay buu yidhi, ila aladii yakhtiluhu, kii meesha uga gabanayay maarata u soo dhumanayey. Fa rafaca yadahu, gacanta kor u qaaday, liyadribani, suu igu dhufto, wa adribu yadahu, markaasaan gacanta ku dhuftay, faqatactuha, gacantii baan gooyey. Markaa isdiidi maan gacantaan gooyey iyo riwaayaddii hore diraca waxaan ku dhuftay baalkii uu xidhnaa, dee baalkii bay seeftii maca diraceedii maca gacantii bay isla goosatay ba meel u tuurtay ya. Markaasaa wuxuu yidhi uma akhadanii, way qabtay buu yidhi, fadammanii damman shadiidan, si aadam iigu dhegay buu yidhi, xataa takhawaftu, ilaan lafayga baqday, dee nin sakaraado tacbaana ku hadduu kugu dhego inuu ku boqojintii lafaygaan u baqay buu yidhi dhintaba. Uma taraka, dabeet waa tegey. Fataxallal, markaa iga furfurmay buu yidhi, wadafactu, waa iska riixay meydkiis, uma qataltu, waan dilay. Wanhazama almuslimuuna, way jabeen waxoogaa muslimiintu, wanhazamtu macahuna, waa la jabay buu yidhi. Faidaa bicumar bn Khataab fi nnaas, dad ka mid a. Faqultu, waxaan ku lahu: Maa sha'nu nnaas, dadka arrinkoodu muxuu yahay? Faqaala: amru llaahi, amrullahi, amarka Ilahay weeye. Uma taraajaca annaasu ilaa rasuuli llahi sal watan ka hadalo dee markii uu lagu qayliyey ee uu dhawaaqay ee ninkii la odhan jiray Cabaas, qayladhaantii soo noqdeen, waa soo laabteen. Taraajaca annaasu ilaa rasuuli llahi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man aqaama bayinatan, qofka bayino la yimaada, calaa qatiilin qatalahu, qofuu dilay bayino ula yimaada, falahu salamu, isagaa leh. Faqumtu, waan istaagay wi altamisa bayinatan, sa markhaati u raadiyo, calaa qatiili, falam ara axadan, cid ma arag, yashhadu liga markhaati kacda. Fajalastu, waan fadhiistay. Uma badaa lii, waxaa ii muuqday, badaa lii, fadakartu amrahu, waxaa ii muuqday markaa dee inaan ka sheekeeyo. Fadakartu amrahu baan sheegay rasuul lahi sal ly slam, ninkaas saayas wuxuu dilay. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi, rajulkoo min julasaa'i ka mid ah: silaaxu haada alqatiili, kaa la dilay hubkiisu, alladii yadkuruhu sheegay cindii, fa ardihi minhu. Faqaala Abubakar: kalaa, laa yuctihi, ku siin maayo salabka usaybiqa min Quraysh, usaybiqa min Quraysh. Usaybiq waxay leeyihin waa nooc min atuyuur, shimbir yaroo Quraysh ka mid ahoo miyaa la siinaya? Wayadacu asda min usdi illaahi, yani libaax libaayada ka mid waa laga tegaya. Shimbir yaroo wax daciif yani mogta, shimbirtu wax awood le maaha mogta, qofaan waxba diidin meel iska fadhiyo inuu wax iska qaato, macnahaas baa hadalka u socdaa. Waayahay, yuqaatilu can ilahi warasuulih. Qaala: faqaama rasuulu llahi sal rsulka ayaa istaagay, faadaahu waasi ilaya, faadaahu ilaya, macnaa actaani bas. Faishtaraytu minhu, waxaan ku gatayna markaa salabkii khilaafan baan ku gatay. Fakaana awala maalin ta'ahaltu fi lislaam ayuha. Billahi towfiiq.